Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa stuudiyaha magaalada Hargeysa, telefishinka Sahan. Stuudiyaha waxa aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay Boqor Cismaan Ow Maxamuud oo jooga dalka Ingiriiska, magaalada Sheffield. Waxaan doonaynaa bal inaanu boqorka wax ka weydiino asxaabtiisii Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac iyo Boqor Cabdirashiid Ugaasdoodi oo magaalada Addis Ababa ka soo saaray warmurtiyeed ay kaga hadlayaan arrimaha Somaliland, gaar ahaan gobolkaasi Awdal. Boqor, saaxiibadaa galabtay hadleen, maxaa kaaga baxay haddaad la socoto kulanka ay ku yeesheen Hotel Sky ee magaalada Addis Ababa?
Horta marka hore labada garaadka iyo ugaaskaba xurmad iyo ixtiraam fara badan baan u hayaa. Shakina kuma jiro inay labaduba saaxiibada yihiin. Waxa weeyaan maanta garaad ugaaska markaan ka hadlo, ugaaska in xukuumadda iyo maamulkoodu ka gardaran yihiin, meelka dhac fara badan ku sameeyeen, uu dul qaatay, ugaas soo jireena yahay, markhaati baan ka ahay. Isku mawaaqifna waanu ka nahay dowladdaa joogto oo dee in si isbeddel aan dhiig ku daadan baan aniga garaadka markiis ugu dambeeyey doorasho inaan fartu ku yimi farteedu ku erino Musabiixo u midowno waan ku wada soconay. Aniguna asal ahaantaydaba dhiig daata iyo mushkilad ma taageero. Garaadka haddaanu noqdo, garaadku waa abtigay, waa awoogay, shan ayeeyo oo aan leeyahay: hooyaday, aabbahay hooyadii, awoogay Xasan Jibaar hooyadii, hooyaday hooyadeed, intaba oo ku meeraysata Jaamac Siyaad iyo Barkad u badan garaad buu u yahay. Waana ixtiraamaa oo runtii ixtiraam badan baanu hayaa, waana cimaamadii aan ku fahnayay. Laakiin maanta hadalka garaadka iyo ugaaskay garaadku kulmaan wax dhiba male, waa dad dhaqan, way iscasumi karaan, way wada sheekaysan karaan, friendly. Laakiin aad iyo aad waxaan uga soo horjeedaa sidaan u diidanaa Somaliland Laascaanood inay wax ku disho, inay la tashan weydo, inay xuquuqda Laascaanood la yidhaahdo waxa weye dad loo arriminayaa la noqdo. Sidaan u diidanaa, sidaan halgankoodii u taageeray, waxaan garaadka abtigay ku diidanahay oo kaga soo horjeedaa, ma noqonayso, suuragal maaha, nacas ilaa xad mayhi inaan hartinimadiisii iyo hiil walaalkiisii aan idhaahdo xaq buu u leeyahay inay u hiiliyaan, iyo nin aanu walaalanahay oo dir isku nahay oo aanu isxigno inuuna soo dhex galo oo yidhaahdo fidmaan iyo dab baan ka dhex shidaya halkaa. Aad iyo aad baan uga soo horjeedaa, waana ka xumahay, waana gardaraan u arkaa. Garaadkana waxaan leeyahay, garaad, haddii raggii ay haysayna siyaasiyiinta ahaa, haddii aan laba leeyahay ka itaal roonaateen oo talaxumadooda kaga itaal roonaateen oo Ilaahay idiin hiliyey oo dulmigaanu lahayn ha laga daayo, Alla idinku hiliyey, inaad maanta adigu dulmi ka shaqayso oo ummad dhisanaatay hadda waan burburinayaa, waxaan u aragnaa meel ka dhac, waxaan u aragnaa faragelin. Garaad, waxaan leeyahay, annagoo ixtiraam ku hayna, arrinkaa faraa ka dhig, dani kuguma jirto. SSC maamulkeedu kuguma raacsana, waxaan leeyahay Khaatimo maamulkeedu kuguma raacsana, kuguma raacsana garaadada iyo isimada kula dhigaaga ah ee aad odayga u tahay kuguma raacsana. Waxaanu ka wada hadalaanu heshiis ku nahay inaanu ammaan siino, inaanan ka ogolaan maamulkani inuu ku duulo, inay iyaguna intooda maamushaan. Anugu ragga taageersan ee ku shaqaynayaanay, shacbigaygana ku hogaaminaya, kula hadlaya. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali maalin horena waan uga digo, waanu kala hadlay, uu yidhi Burcaanu tegaynaa. Abti, in dulmi lagugu sameeyaa diiday, inaad aniga dulmi ila soo doonato raalli kama yihi. Waxaan leeyahay taa tidhi reer Boorwanaagsan, abti, waad garan weydaan u malaynayaae, ayeeyadaa Garaad Jaamac waxa dhashay ina Warsame Cawed Maxamuud Sugulle oo ba Aadan Madoobaa, oo marna Habar Yoonis ay reer ayay ku tahay, marna Habar Jecloo Aadan Madoobe ay reer ayay ku tahay. Waxaan jeclahay sidaanu annagu riximka Ilaahay u amray, ciddaad rixim iyo ehelaa tahay waa dadka kan dadkaaga. Haddii aad dulmi ka tirsatayna halgankoodii waan kugu taageeray. Waxaan leeyahay markaa garaad, faragelinta aad waddo maantii horena waan kaaga digay, maantana waan kaaga digaya. Waxaan leeyahay dadka iyaga nabad iyo jaar wanaag iyo walaalnimo iyo maamulkiinaas oo aad u tashataan baan kaga shaqaynaynaaye. Waan ognahay maamulka Somaliland inuu ka shaqaynayo inuu jamaahiir cusub sameeyo, inuu ku duulo, inuu dagaal sameeyo, taasaan is hortaagnay. Hadalka aad wadaa wuxuu faraha ka saarayaa oo.
Oo gacantayada ka baxaya shacbigii nagu raacsanaa, shacbigii nala shaqaynayay, annagana dad murtasaqa ah oo aad adigu laaluush siiso, damiir aan lahayn baa naloo arkaya. Marka waxaan leeyahay, garaad, arrinkaa meelka dhac baanu ka tirsanaynaa. Anoo ku ixtiraamaya oo xurmad ku hayo, cimaamadaydii aad tahay, garaadkaygii tahay, hooyaday iyo ayeyday iyo aniga iyo awooyaashayba aad garaad u tahay, arrinkaa golaanu ka qabnaa, golo Khaatumaanu kaaga baynu kaga garnaqsanaynaa, golo isimada Dhulbahantay dhexdeeda baan ka garnaqsanaynaa, meelka dhac baanu aragnaa. Waxaan leeyahay, garaad, aynu ka wada tashano gobolladaynu wada degno, aan ka wada tashano wixiina ka dhexayn karaa. Intaan ka hadlayaa intaa wey.
Boqor, aad baad umahadsan tahay. Garaad Jaamac Garaad Cali daawalba wuxuu ku baaqay dagaal buu ku baaqay Somaliland, dagaal buu kula jiray isaga iyo dee maamulkiisa iyo maxay ahday, meel kastay u gashana wuu gelayaa, meel kastoo wax uga baahdo inuu maxay ahayday farafarayna Somaliland farafarayna. Awalba de dagaal buu ku baaqay. Marka halka adigu aad markii hore ka taageeraysay ee aad u dhigtay inaad taageersanayd halgankooda iyo arrimahooda, kaa laftiisu ma xaq buu ahaa inaad taageerto?
Horta waxaan u arkaya xaq inuu ahaa. Sababtaan u arkay anigu waxa weeyaan ra'yigayga iyo labaclabac maaha mar walba. Waxa weeyaan dowladdii Siilaanyo way ka garowday inay xaq u leeyihiin dadkan inay tashadaan oo dadka kan saami qaybsigooda ay helaan. Cali Khaliif wuu yimi, Xagla Toosiye wuu yimi, Garaad Jaamac Garaad Cali wuu yimi. Maamulkan hadda cusub iyagaa diiday dadkani inay dad aan la haysan karin yihiin, iyadoo la og yahay oo walaaltinimo iyo wadahadal un arrinkooda lagu xalili karo. Maamulkuna isagaa intaa burburiyey, maamulkuna isagaa cunfi iyo adayg iyo dad mudaharaadaya in lalaaya sameeyey. Waan ku raacsanay, xaq bay u lahaayeen. Madaafiicdii loogu talagalay xuduudaha in lagu difaaco, in shacab lagu garaaco, guryahooda lagu damiyo, hantida lagu damiyo, anagu waxaan qabaa waan aaminsanahay inay xaq ahayd inaan ishortartaago, laakiin xaq ma aha inaan ishortartaago Garaad Jaamac Garaad Cali inuu hiil hartigiisii iyo talkiisiina aan taageero, inuu anigana gurigaygii hadda dab baan ka shidaya, xaqna uma arko, waana ka soo horjeedaa. Waxaanu leenahay, garaad, si salmiya oo nabadgelya baanu arrinkaa gogolkaaga dhiganaynaa baan leh.
Waa tahay. Ugaasku wuxuu yidhi deegaamada aan dego ee beeshaydu degto calanka buluuggaa baan geynayaa. Calankaa buluuggaana dadka reer Somaliland hore dee meel bay isaga saareen, iminkana ciddii la timaado kolley meel bay iska saarayaan. Maxaa ku wada socoteen adigu nimankan iminka asxaabta ahaydeen? Ma in Somaliland la dumiyo?
Horta adeer, ha odhan nimankan, ha odhan garaadka iyo ugaaska dhe, labadaba ixtiraam baan u hayaa, taytalkooda iyo sharaftooda iyo
Qofku hadduu dagaal ooga noqdo oo dhiig faraha la galo, ilay teetalkiisu u socon maayaane. Jaamacna waan ognaho dagaal buu de iclaamiyo, gacanta dhiig buu kula jiraaye. Ugaaskan kalena ma dhiig buu isna usoo tafaxaytay?
Adeer, ambiyadii hadday ku qanacdo dagaalkay ku jiraan inay xaq yihiin, way dagaalami jireen. Taa xaq buu leeyahay baan kuli, waana ku taageersanaa inuu intiisa ku dagaalamo, laakiin inuu saa'id ku daro un baan diidanay. Laakiinse waxa weeyaan ninka ugaaska
Adigu markaad isqeexdo, iscaddayso, maxaad kula socotaa boqor, boqorada iyo garaadada iyo ugaasyada haddaan taada ku raaco?
Horta waxa weeya fikirkayga saliimka ayaanu anigu wixii saxa iyo wixii khaladaba ku taageera. Garaadada aniguna oday baan ahay, madax dhaqameed dad waa oo hogaamiya. Waxaan doonayaa dadkaygu inay ummadda kale kula dhaqmaan siday jecel yihiin in loola dhaqmo. Intaasaan ku ixtiraamayey, wixii laga gardaran yahayna waan ku diidayey. Iyaguna dadkooday madax dhaqameed u yihiin, annaga dadkaygaan madax dhaqameed u ahay. Ugaaska iyo garaadkana.
Laakiin dadkoodii de waxay ugu baaqayaan, dadkoodii waxay ugu baaqayaan inay dagaal geliyaan, in maxay ahayday Somaliland oo 91-kii la isugu yimi oo lagu kala nabday oo SNM ay ku nabadgelisay dadkii Maxamed Siyaad Barre garab taagnaa, ay ku nabadgelisay waxa laysu yahay iyo Somalilandnimada inaanay Somaliland ku qanacsanayn. Taasay dadkoodii ugu baaqayaan inay xabad qaataan oo ay ka hor yimaadaan Somaliland. Adigu maxaad ugu baaqaysaa dadkaaga? Ila iyaguba dadkoodii dagaal bay ugu baaqayaan, miyaana dadkan dhexe ka soo jeedin?
Anigu dadkayga waxaan adeer ugu baaqaya, horta caqli baan ugu baaqayaa, waxaan aaminsanahay oo wada noolaansho iyo wax wada lahaanshaan ugu baaqayaa.
Waxaan ugu baaqayaa inay mandiqadu amni noqotaan, dadkayga ugu baaqaya inay ammaan helaan baan ugu baaqaya. Taaka dhula oo ay leeyihiin ama daaqsimeed ha ahaatee ama magaalo leeyihiin inaan lagu soo xadgudbin baan ugu baaqayaa, inaanay iyaguna cid ku xadgudbin baan ugu baaqayaa. Ta labaad, ugaaska ninaan walaalnahay oo dirnahay, weliba guddoomiyaha direed waa nin reer Boorama ah, ama se boqorka direed ninkaan u dooranay oo Suldaan Dhawale waa waxa weeyaan isku saami qaybsi baanu nahay ilaa iyo dowladda federaalka wixii naga dhexeeya. Halkana rag maamulka iyo dowladda wadalani weeyaan, deegaankana waanu wada leenahay. Meel la kala sheeganayo ama ugaas gaar u sheegan kara ma kala lihin. Meel walba isku saami baanu nahay, dad ehele baanu nahay. Garaadkana ugaaskana anigu fikirkan maantaan ku arkaa dagaalame iyo calan buluuga meeshayda ka taagayahay, dadkiisu ma qabo. Aniguna maanta dadkaygu haddaanan la tashan, iraada shacbi baan ku shaqeeya, baan Xamar baan ka idhi, dadkaygu waxaanay u bislayn kuma hogaamin karo, isna kuma hogaamin karo anoo ixtiraamaya. Waxa weeyaan ugaaskana waan sheegay oo waxaan kala mowqifaan jira xukuumaddan inay ka gardaran tahay, sharafkiisa iyo karaamadiisa inaanay ilaalin, inuu dulqaatay xukuumadda tan inaanu bedelo si salmiya ku bedelo. Laakiin anigu marnaba inaan qori qaato ama garaad iyo ugaas qori.
Waxaad ku celcelisay xukuumadda inaan si salmiya ku bedelo. Xukuumadda meelo badan baa dagaal lagaga qaaday. Madaxweynaha joogana kolley waxa uu ku yimi doorasho madaxweyne oo cod iyo qofa, cod iyo qof oo dhaca mooyaane, miyaa si kale loo bedelayaa madaxweynaha cidda doonaysa inay xabadoo la timaado ama xabad kaga rido?
Waxaan doonayaa inaan kuu sheego, madaxweynuhu isagaa xabadda qaatee, shacbiguma qaadan. Madaxweynuhu wixii la wada lahaa, anaa xukun kale, anaa dowladda le, anaa baloodhada le, anaa danta guud leh, anaa aade isagaa bilaabay talada. Cid ilama leh consensus, cid kula tashan maayo. Somaliland sidii lagu wadi jiray wadda khaldan. Doorashada cidi ile waan iska haysanaya, doorashadaan baan ku haysanaya. Waxa weeyaan maamulku horena waan u dhaliilay, maantana wuu dhaliilan yahay. Inuu Sool xabad ka bilaabana khalad bay ahayd weligeedna. Waxa weeyaan shacbigu iyaga falligaale dadka geeyey dowladda. Anigu anoo ka soo horjeeda in xoog lagu isticmaalo dowladda Daahir Riyaale aan kaga hor imi, ayay iyagu kaxeeyeen oo geeyeen Laascaanood oo maamulkii Puntland joogeen kula dagaalameen. Marka cid xoog ku qabsatay ma jirin. Soomaaliya SNM-na way ku khasbanayd, way ogeyd inaanay xabad wax ku maamuli karayn. Caqli bay SNM isticmaashay, shir bay qabatay, talay qabatay. Muuse iyo ragga la taliya rag ka fiican baa dalka maamulayay.
Taladii ayaan miyaan laga abaalka darin? Miyaan laga abaalka darin oo xilligaa dadku wada tabcaan bay ahayn, SNM awood bay lahayd ay meel walba ku jiidaysay. Miyaanay arrinkaas miyaan laga abaalka darin waxay SNM samaysay iyo dadkii ay maxay ahayday ay markaa si cafiday? Ilayn labadeenaba waynu joogno, SNM baynu hayno, jabhaddii baynu hayno, qoryaha sideetay.
Maya, maamulka Muuse Biixi ee Gooja Cadde ku jabayna dulmi baa jebiyey. Kii Maxamed Siyaad Barrena dulmi baa jebiyey, xoog lagagama adkaan, dulmi baa jebiyey, maamul xumaa jebisay. Taa uu maanta ku baaqaya ee leeyahay ciidan madaniya.
Maxamed Siyaad Barre xoog baa lagaga adkaaday, xoog baa lagaga adkaaday Maxamed Siyaad Barre. Laysma baryeyna, waad joogtay, laysma baryeyne.
Adeer, dulmi baa jebiyey. Adigu waxaa doonta aaminsana, anigu waa sidaan aaminsanahay, waa sidaa wey. Dulmi baa jebiyey maamulkana, dulmi baa soo jebiyey. Awood ishortaagi karaysa awooddu lahaa kan Muuse, maamulkan Muuse Biixi odayga ka ahana may jirin. Dulmi baa jebiyey aan aaminsanahay, waa waxaan aaminsanahay.
Waa tahay boqor, xagga Muqdisho asxaab badan baad ku lahayd oo Xasan Sheekh raggii dhisayey baad ka mid ahayd. Xasan laftiisa dee howlahan uu galay ee imika socda iyo Fiqiyo, dee aad og tahay inuu nin reer Gaalkacyo yaho, dhinacan waqooyiga Gaalkacyo aan usoo tallaabi karin, hawl badan bay ka galeen oo markaa isleeyihin Somaliland dee ku xumeeya. Markaynu sida runtaa u wada hadalno, sidee adiga kula muuqataa hawsha Muqdisho ka dhacday?
Horta nin anugu cuqdadaa ma qabo oo Xasana waa qabiil, waa Hawiye hadduu ka soo jeedaa, waana madaxweyne qaranka. Fiqina waa inaan haddii alaba leeyahay Habar Gidira, reer reer hoos tagaana ma jire. Dowladda federaalka reer waliba xildhibaano iyo maamul laysku darsaday iyo qabaa'il isu yimi iyo qabaa'il wax.
Dad badan waxay qabaan cidda ay ku socdaan inay Puntland tahay oo xagga Somaliland awalba aan culays badani jirin, laakiin cidda ay duqeeyeen ay Puntland tahay oo cidda ay doonayeen inay hilfaa u laaban ay Puntland tahay, maadaama iyagu isku degaan yihiin.
War anigu Hadli maayo Khaatumo iyo qorshaheeda ka hadli maayo iyo danaheeda, wixii u kordhayana ma diidaniyo, xaasid kuma yihi. Laakiin anigu waxaa leeyahay dalkaan leeyahay, intaan leeyahay Soomaali haddaan ka go'ana way igu filan tahay, haddaan la gorgortamana way igu filan tahay. Sababaan uga daba baroorto cid ma leh. Khayraadkayga iyo hantidayda iyo dalkaygana waan ku kalsoonahay. Abtiyadayna wixii haddii aanu ogolaan weynay 30 iyo 32 sano in wax nala yeesho, inay wax yeeshaan waan ogolahay, waana soo dhaweynaya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudna waan ogolay inaan xaq bay leeyihiin siiyo, laakiin xaqaan leeyahay inuu cidna siiyo anigu ka yeeli maayo. Waxaana ku kalsoonahay leeyahay xildhibaano qabaa'ila oo qabiilka ka jooga oo Somaliland ka jooga, wasiiro aan ku kalsoonahay oo xukuumadda Xasan Sheekh wixii ay ku gafaysay ummadda ay matalaan iska celin kara, waxna ka odhan kara baan anigu aaminsanahay. Xasan Sheekhna nooma ay marayn, midi midi ku taag nooma ay marayn, ixtiraam iyo nin wax dhegaysanayaan ku ogaa. Hadda markiisuu kaaya dambaysay nin dadka la tashado aan degdeginna waan la ogaa. Iminkana isagaaba dagaal ku filan ku furay oo ma doonayo anigu inaan wax ka idhaahdo. Nin oday oo haddii loo gar sheegto gartiisana ka bixi karana waan aqaanaa, waan u aqaanaa. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta reerka ay ku metela ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo golayaasha labada gole inta joogta iyo golaha wasiirada inta igu meteshana ee waqooyi ku meteshana waan ku kalsoonahay, cudadna kama qabo. Iyagaana la xisaabtanka u yaalla inay xukuumadda ay ka tirsan yihiin, hadday dadkoodii wax yeelaysa inay la xisaabtamaan iyaguna u yaalla.
Boqor, haddaan dib ugu soo noqdo garaadka iyo ugaaska, waxa ay ku shireen magaalada Addis Ababa, Hotel Sky. Hotel Sky shirkadda Ethiopian Airlines baale waad la mar baad deganaan jirtay, waa hotelka weyn ee airportka afka ku haya. Ethiopia iyo Somaliland xidhiidh weyn baa ka dhexeeya oo mararka qaar gaari jiray dowladihii hore iyo kuwaniba inay xitaa qofka Hargeysa ama meel kale Ethiopia ama jabhadihii kasoo horjeeday inay u celiyaan. Ilaa imikana jabhadaha kasoo horjeeday iyo Somaliland meel adag bay ka taagantay. Waxaana muuqata in laga duminayo Somaliland Ethiopia, oo ilaa shirkii Garaad Jaamac Garaad Cali uu Jigjiga ku qabtay ilaa kan inay Ethiopia raalli ka tahay. Sidaad u aragta in Ethiopia laga dumiyo Somaliland?
Arrinkaa aad ka dhawaajisay, Somaliland baa Ethiopia laga duwanaya, anigu ma aaminsani. Somaliland iyo Itoobiyana xilaaqaad wanaagsan.
Sawtan dagaalka ragga ku baaqaya ay dhexdeedii ka shaqaynayaanba.
Adeer dhegayso, adeer dhegayso. Etoobiya Soomaaliya oo dhan bay xidhiidh la leedahay. Waad og tahay dhaqdhaqaaqyo fara badan oo amnigeeda iyo lafteeda khatar ku ah bay aaminsan tahay. Maamul kasta oo jirana inay xidhiidh la yeelato. Somaliland hadday gaal Laascaanood haysatana, Somaliland bay la xidhiidhaysa. Hadday Laascaanood Somaliland gacanteeda ka baxdeena, inaan dhibi kaga imanaya la xidhiidho waa dowladda oo cilaaqaadkeeda la yeelato xaq bay u
Oo Somaliland maxaa ka hortaagnaa inay Tigraha la xidhiidho? Tigruhuba dhulkoodii bay hayeen oo markaa dowladda federaalka ilaalinayeen iyo xidhiidhka iyo in amniga laga wada shaqeeyo xuduudaha.
Anigu ma hayo dowladda Etoobiya ilaa hadda dhexdhexaadin iyo mediation ay samaysay mooyaane, wax faragelin ay ku samaysay halkaa ma ogi. Dowladda Somalilandna waxay yeeshay.
Raggan dhex joogaynu ka hadlaynaaye, ka hadlaye, ka hanjabaye, le waan burburina, horena uga hadlay, shirarka ku qabsaday dalkeeda dhexdeeda ka hadlaya. Ma dhici kartaa Somaliland dhexdeeda in jabhado jooga oo Etoobiya ku kacsan oo Etoobiya aanu duminayna ama waan la dagaalamaynaa inay suurtagal ka tahay Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorame inay ka hadlaan iyo Ceerigaabo? Taasi suurtagal miyay tahay? Ile xidhiidh baa laga hadlayaaye, inkastay xukuumadda u taallo, inagu afka xukuumadda inaan ku hadlayno, iyaga ay tahay inay kala xaajoodaan dhibta ka jirta Etoobiya, Somaliland ay ku hayso Etoobiya.
Horta adeer, anigu ma ogi dowladda Etoobiya culays iyo dhibaato ay ku hayso Somaliland. Haddii ay jirtana, safaarad baynu ku leenahay, dowlad baynu ku leenahay, dowladda iyo wasiir khaaraji baynu leenahay. Iyagaynu ka rabnaa inay dalka u caddeeyaan. Markay inoo sheegaan ay haddaan faragelin bay nagu haysaa, dhibaato dhib bay nagu haysaa, markaasaan ka hadli karnaa. Maanta ma aha. Qodobka kale, Etoobiya ma aha Itoobiyadii waktigii Miles iyo waktigii Dergigii midna ma aha. Waa dimuqraadi. Dowladda Etoobiya wax laga sheegi karaa, cid dowlad kale wax ka sheegaysana ma qabsanayso. Waa dimuqraadi. Maanta Ingiriiskaan jooga, ciddaan doonaan wax ka sheegi karaa. Waa free of speech. Marka waxa weeyaan, anigu ma doonayo meel aan eed iga ool Garaadkana waxa weeyaan inuu ugaaska la kulmo iyo inuu sharfo iyo inuu casimo xaq buu leeyahay. Hudheelkuna waa hudheel private oo hudheelada dowladdana haddaan anigu intaan fadhiisto hudheel dowladdu leedahay kiraysto oo shir ku qabsado, waxaan doono kaga hadlo, waxa weeyaan mar haddaanan amniga dowladda dhib ku hayn, amnul qowmiga, waxa weeyaan dowladdu waxba kama gelin. Marka ilaa hadda waxaan qabaa dowladdu inay xaq u leedahay cid alla ciddii la jaara ee maamulle inay xidhiidh la yeelato. Marka ma dhaliilayo xidhiidhkay Khaatumo la yeelato ama garaadka, wuuna iman karaa, wuuna ka hadli karaa, wuuna ku shirkaa, taama kuma haysto. Garaadka waxaan ku haystaa waxaan ka diiday beesha aan ka soo jeedo iyo maamulka aan ka soo jeedo oo inay cid waxyeelayaan iyo inay cid burburiyaan iyo inay cid xoog ku haystaan, inuu yidhaahdo dadkaagii iyo dadkaagii baan kuu dhaafayaa, taan ku dhaliilaya waa taa.
Waa tahay, boqor.
Annaga qasabna intuu nagu qaado isagu iyo reer Khaatumo intay khasab nagu qaadaan Xamarna nama geyn karaan. Annaguna ma doonayna inaan iyaga nado khasab baanu idinku haysanayna, idinku goyna. Anigu fikirkaa waan ka soo horjeedaa. Marka saan taa u diidanaa baan uga soo horjeedaa inuu taayada farageliyo. Waxaana la yaabtay ixtiraam anigoo ku haya, waxaanan kaa yeelan ha nagula kicin. Dadka iyaguna maanta way annagay naga dambeeyaan oo dagaal inay Khaatumo la galaan ma ogola, laakiin hana gaadhsiinin wakti dadkayguna faraa ka baxaan ay u arkaan inaad aanad maamul doonayn, inaadan doonayn intaad dadkaaga maamulso ee doonaysa inaad ummad baabi'iso. Taana ma dhici karayso, waxaad yeeli karaysaa ma jirto. Oo maaha annagu ma nihin ciyaalkii shaqo qaran ee Muuse hadba dacusiday, ma nihine ummad ballaaran oo taariikh loo xadaarad lahaan ciidana afariyada soo gela gelin oo SSC isu difaacday si ka adag isu difaaci karaan.
Waa tahay, boqor. Ugu dambeyntii, dad badan baa markaanu ku wareysanayno maxay day hadalla ka keena oo boqorka maxaa u wareysatee, nin kastaad xaq u leedahay oo dee ay rights tahay inaad wixii jira ka hadasho. Qaar badan oo beeshaad waxay idhahdaan beesha maxay ahayday mar walba treat buu ku yahay oo waa ku taagan yahay, waa ku mucaarid, arrimaha beesha kama hadlo, Khaatumuu taageersan yahay, garaadada maxay ahayday dhaqaalo badan buu usoo ururiyaa, wax Somaliland ku lida, isaga oo markaasi cadhada Muuse iyo Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland ku taagnaan tahay wax ka dhexeeyaan, dalkiiba u ilaaway oo colaad kale ay gashay. Arrimaha maxaad iskaga difaacaysaa oo kuwii ugu dambeeyey qolada reer Qorlugud ay kaala hadlayeen? Maxaad iskaga difaaci eedaha ah inaanad dalka iyo dadka u turayn oo aanad xaggan Somalilanta aanad u soo jeedin?
Horta waa meel ka dhac. Garaadada wuxuu soo ururinayo qaran dhan oo isku filan oo maamullo ku tiirsanay wax isu yihiin oo Puntland ku tiirsan oo siyaasad badan ku tiirsan oo markay doonaan China iyo ciday doonaan ku xidhan oo in la yidhaahdo waxbaad u ururinaysay, anigana igama suurowdo inaan wax u ururiyo, leanno waana iiga baahnaynba. Iyaguna inay yidhahdaan wax noo soo ururi maaha, laakiinse anigu dadkaygaan metelaa. Dadkaygana ninku markuu madax yahay waa inuu ogolaadaa dhaliisha shacbigiisa, waa inuu ogolaadaa ka kuu gardaroonaya kuu gafaya, waa inuu ogolaadaa in la sixi karo. Marka waan u hambalyaynayaa ka aflagaadeeye iyo ka wax yidhahdaba madaxnimadaa leh, cimaamadaan u sidaane, cimaamadaan u sido iyo xilkaygu canaananayaane. Qofka caadi ah markaan ahay halkaa iska joogo, cidina wax ma odhanayso. Marka waxa weeyaan arraid laa yaktub calaa ahli. Anigu waxaan mar walba ku cadcaddahay inaan dadkayga runta u sheego, inaad dad nabad baa dan idiina 100-ka sanee soo jirta. Waxaan idinkula talinaya inaad nabad ahaataan, dadka la nabad ahaataan, deegaankiinu idin deeqo, dadkiinu idin deeqo. Cidna waxaad uga baahantihiin ma jirtaan. Soomaali cid idiin baahata maha, cid uma baahdin. Bad iyo berri iyo macdan iyo batroolba waa buuxdaan. Waar aan isku tashanno, dad kalena aan nabad siino. Soomaali dagaal uma baahna, geeri kalena uma baahna. Intaa haddaan idhahdana cidna kumaan gofin. Haddaan idhahdo dadkayga war nabadda dantayda ku jirta, anigu waxaan odhan karaa dadkayga waan u nasteexeeya. Nasteexada ninka diidaya shaydaanku adeegsanayana waxaan leeyahay shaydaanka dee kaaga hadhi maayo, waan kugula dagaalamaya baan leeyahay. Aniguna ma diido dadka dhaliisha ka gubta miihi. Mid aan leeyahay, mid aan kalayba waxa weeyaan Suldaan Diiriya ninkii la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistay, ee suldaankii guud Isaaq baa waxa dhacday, nin baa caayay inantaada was buu ku yidhi. Wuxuu yidhi war inana markii reerkii kacay inana caleentii iyo cimaamadii baa ina raacday, iyana caydii iyo afxumadii baa raacday, u daaya.
Markaa khasaara dhici lahaa haddaanu suldaanku xikmad aanu ahan. Marka waxa weye, ninka cimaamada sitaa waa inuu ogaadaa inuu sharaftii reerka sito, inuu dulqaadkii iyo laga rabo. Markaa taa adeer wax dhiba uma arko, laakiin anigu inaan dadkayga nabadooda u doodo oo ka dabka ku dhacaya aan daddabaad ku dhacaysaa ka qabo, sax baan u arka. Waxaan ku gebagabeynayaa garaadka, abti anoo ixtiraam ku haya, way fiican, waan jeclaan lahaa ciddii abaal kugu yeelata inaad aanad ka abaalka dhicin. Annagu, aniga iyo ummad kale iyo dadkan metelaa, abaal waxaan kugu yeelan garaadku gar buu jooga iyo dadkiisa wuxuu doonayo inaad kaayaga nagu ixtiraamto gar baan u arkaa. Inaad qofkii ku ixtiraama dowladda Xasan Sheekh maanta markaad hadlaysay waxaad tidhi abaal uma hayno. Abti, intii maanta wax kula qabata haddii aad tidhaahdo abaal uma hayo ama aad ku gefto ninaan waxba ku yeelin, waxa weeyaan maqaamkaad joogtay cimaamadaada uma qalanto. Abti, anoo mar walba ku ixtiraamaya waxaan leeyahay cimaamadda waanu kula leenahay, waynu wada leenahay, inoo ilaali sharafkeeda iyo karaamadeedaan ku gebagabeynaya.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow oo isagoo dalka Ingiriiska magaalada Sheffield jooga aanu khadka teleefonka aanu isla tiigsanay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Halka khadka teleefonkana aynu ku wada hadlaynay. Waa kaaga mahadnaqaynaa waqtigaad na siisay ee Boqor Cismaan.